Waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira saraakiil, waxaa jira dad mas-uuliyiina oo nimankaas waxa aniga ku kalifi kara ma aqaano.
Oo la shaqeeyo.
Inay la shaqeeyaan kooxaha khawaariijta.
Ikraan Tahliil markii la waayey 26-ka bishii Juun, maxaa ka jiro in aad gaari leedahay lagu soo qaaday? Yaa lahaa gaariga?
Sargaalka la tilmaamo oo la yidhaha wadnaqabadna nin sargaal hay'adda ka tirsan uu ahaa, aniga ima ahayn staff. Aniga marka waxa oo gaarigaas uu lahaa, waxaasoo dhan waxay ahaayeen gabadhaas hay'adda waa ka tirsaneed, laakiin shaqo uma hayn. Active maaha waxaa laga wada waxaa waayo qofku markaa shaqo uu hayo ama xafiis ka hayo ama xil uu ku magacaaban yahay aan jirin.
Waayahay, dhacdooyinka kusoo maray ama soo maray dalka 5-tii sano lasoo dhaaf waxaa kamid ah kiiska Ikraan Tahliil. Inkastoo ah hore uga hadashay, waxaa rabaa dhowr su-aal inaan kaa weydiiyo. Maxaa ka taqaanaa Ikraan Tahliil?
Horta waa mahadsan tahay. Horta aniga kiiska Ikraan waa saa la socota, waan ka hadlay. Sidaan uga hadlay oo aan bulshada mujtamaca ula wadaagay ayaa horta kiiskaas u jiraa. Ma jecli inaan ku laabto, maxaa yeelay kiis waxaa waaye aniga aan si gaar aan mas-uul aan uga ahayn, baaralen ka ahaa oo kiis la xil saaraya baar la yiri waa keliya madaxa joogtay hay'adda nabad sugidda qaranka. Haddana intii aniga kiiskaas uu aan ka ogaa ama aan ka qabtay horaan waa aan ula wadaagay mujtamaca, waana sidaan ula wadaagay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Shaqada hay'adda NISA ay ka haysa maxay ahayd?
Oo kiiskaas ah?
Oo Ikraan Tahliil.
Ikraan Tahliil hay'adda way ka tirsaneed, laakiin shaqo markaas ay haysay aan jirin.
Hadda ka hor mara hadasho waxaa dhahday ma ahayn sargaal active ah. Marka active ah iyo ahayn maxay kula duwan yihiin? Dadka badanaa fahmi ka haystaan active.
Ma dhihin sagaal active ma ahayn, kulle dad kale yidhi. Gabadhaas hay'adda waa ka tirsaneed, laakiin shaqo uma hayn. Active maaha waxaa laga wada waxaa waayo qofku markaa shaqo uu hayo ama xafiis ka hayo ama xil uu ku magacaaban yahay aan jirin. Waa hay'addu ka tirsan yahay, laakiin wuxuu u hayo hay'adda ama dowladdaba ma jiryo waay.
Waa gartay. Ma jirtaa in NISA ay u dirtay waxbarasho dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan UK?
Wallaahi aniga markaas gabadhan aniga ima hoos imaanayn, gobolka madax ka ah markaas aniga. UK waxbarashada u aadda waa jirtaa, laakiin cid u dirtay aniga aan ogaha ma jirto.
Qoys ahaan ama?
Qoys ahaan ama in hay'adda iyo dowladdu ay dirtay aniga ma hayo xogtaas, laakiin UK in waxbarasho u aadda waa jirtaa.
Xilligii markii ay ka shaqeynaysay gobolka Banaadir ee gacanyaraha ay kamid ahayd, NISA ma ka tirsan markaa iyadu?
Saasay ahaydba, NISA way ka tirsanaa, laakiin ma aysan shaqaynin. Waxaa la yidhahdo qofka meesha uu ka tirsan yahay, laakiin wax shaqaa uma haya.
Waayahay, marka in qof saraakiisha NISA kamid ah laakiin shaqo haynin, in guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo oo ka hoos shaqeeyo, ma wax iska caadiyaa mase waxaa loo hoosgeeyey in xog uu ka keeno qofkaas Injineer Yariisow, Ilaah u naxariistay?
No, maya. Sidaa ogtahay, aniga naftigeyga markii aan hore waxaan ka shaqeyn jiray madaxtooyada. Markaan ku leeyahay madaxtooyadan aan ka shaqeeyaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan kasoo shaqeeyey, madaxtooyadan kasoo shaqeeyey, maxkamadda sare ee dalkan ka shaqeeyey, intaas sargaal hay'ad ka tirsanaan ahaa. Marka shaqada iyo ka tirsanaashada laba ah. Meeshaana adigoo boliisa ayaa militariga shaqa ka qaban kartaa, adigoo nabad sugidaad booliiska shaqa ka qaban kartaa. Waxaan ku ujeedaa marka qofkan waa ka yimiday, waana ka tirsan yahay hay'addan ama xaruntaas, maayna wax shaqaa kama hayo. Marka iyadoo markii ay gobolka aadaysa xilay haysaba oo waxay ahaaday qaybta xuquuqul insaanka hay'addii madax ka ahaaday, markaas iyadaa codsatay, dalbatay inay ka wareegto meeshan oo ay gobolka Banaadir inay aado, saasay gobolka uga shaqa jirta.
Marka sargaal ka tirsan hay'adda NISA meeshuu dalbado waa caadi, waa la ogolaan karaa?
Qofka markaa dalbaday ku xiran tahay. Qofka haddii uusan wax xilahayn wuxuu dalban karaa fasax, fasaxa la siinaa, fasax waxbarasho dalban karaa, fasax oo qofku meeshu rabo u shaqo tagaa, fasax la dalbanaa asiga.
Waayahay, marka ma la isku xili karaa marka weerarkii Ilaah u naxariistay oo ku geeriyooday Injineer Yariisow iyo maqnaanshaha Ikraan Tahliil?
Waa maasan tahay. Horta aniga maqnaanshaha Ikraan anaa joogo shaqaynaya, laakiin anigu waagii Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, gudoomiye gobolka Banaadir, maana shaqaynayn. Wax hadda oo aan isleeyahay waa iska quseeyaan ma jiraan. Anigu waa say aniga ila tahay, waayo gabadhan waagii oo gudoomiyaha gobolka uu dhimanayay, xataa markaas iyada naftigeeda la taliya yahaday xilka agaasimaha xafiiska duqa ma haysan ahayn.
Xogeen ama?
May, xogeen xataa ma ahayn, agaasimaha xafiiska duqa yahaday.
Kadibna waxay uga wareegtay la taliyaha duqa ahayd gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo la taliyaha duqa gudoomiyaha gobolka uu dhintay. Laakiin anigu waagaas gudoomiyaha gobolka anigu kamaana shaqaynin oo amniga gobolka iyo sidaan kuu sheegay waxaan madax ka ahaa taliya staff aan ahaa, taliyaha hay'adda nabad sugidda waxaan u ahaa taliya staff.
Waayahay, Ikraan Tahliil markii la waayey 26-ka bishii Juun, maxaa ka jiro in aad gaari leedahay lagu soo qaaday? Yaa lahaa gaariga haddii adi aadan lahayn? Halkay ku dambeysay?
Horta waxaan rabaa, adiga naftigaa waa ogtahay inaad gaarigaas aan aniga lahayn.
Ma ogi, adaa la rabaa inaa caddaysaa.
May, waa ogtahay, waayo aniga gaarigaasna ma lihi. Sargaalka la tilmaamo oo la yidhaha wadna qabadna nin sargaal hay'adda ka tirsan uu ahaa, aniga ima ahayn staff. Aniga marka waxa oo gaarigaas uu lahaa, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dagaal siyaasadeed ama challenge mushkilaadkii iyo caqabadihii dalkan ka jira waagaas oo doorashada calaqala lahaa ayay ahayd. Maana wax hadda aniga aan baabuurkaas aanan lahayn wax iga quseeyey xataa haba yaraatee waxaan iga quseeyey maysan jirin.
Yaa lahaa gaariga marka?
Gaariga ciddi lahaaday waa wixii la baarayo oo laga shaqaynaya taasay ahayd. Ilaa haddana lama hayo.
Ciddii gaariga lagu qaada lahayd lama hayo.
Ilaa hadda lama hayo gaariga ciddi.
Qofay ku kalsoon tahay ee taqaanay ee usoo baxday waaye.
Kulley saasay u eg tahay.
Waayahay, hay-adda NISA waxay ku adkeysatay in baaritaan kiiska ay iyadu sameyneyso xilligii aad joogtay, waxayna diiday in gudaha xarunta ogolaato baarayaashii baaritaanada waday ee ka socda xeeraarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Arrintaas ma jirtaa?
Horta hay-adda nabsudda waxay diiday ma jirin sideedaba. Waxyaabaha ka hadlaysa waxyaaba dhan waxay ahaayeen iyaga dhanba barabagandadii iyo howlihii socday iyo dagaalkii siyaasadeed dalka ka socday iyo waxaasoo dhan qayb ka ahaayeen. Arrintaas hay-adda nabsugidda baaritaan ay samaysay. Baaritaankii ay samaysay waagaas bulshadana waa la wadaagtay, hay-adaha garsoorkana waa la wadaagtay.
Marka xeeraarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida sidee kiiskaas kusoo afjartay iyadoo dacwadii maxkamadda la geyn? Saa ognahay, qof markii la dacweeyo, xeeraarinta ay gudbiso, maxkamadda geyso, maxkamadda ay dacwada qaado, kiiskaas waxaa baabi'in kara oo keliya ama go-aan ka gaari kara maxkamadda. Sidee marka ku dhacday xeeraarinta inay gudbin weyso, maxkamadda u gudbin weyso, iyadoo la gaarinba ay sidaas ku baabi'iso?
Horta waa mahadsan tahay. Horta kiiskan cid baabi'isaan jirinba. Kiisku ani waxaan aaminsanahay cid baabi'isay haba yaraatee ma jirto.
Ilaa hadda uu taagan yahay.
Waa taagan yahay. Baaritaana la sameeyey. Baaritaanka la sameeyey xogihii oo waagaas jira waxay sheegeen in kooxaha khawaariijtu ay afduubeen. Xogtii waagaas iyadana dadka lala wadaagay. Xeeraalintan waxa ay sheegtay waxay ahaday inaysan saraakiisha la eedeeyey ee la yidhi ii sheeg waxay ka dambeeyeen ama kiiskaas baaritaanka ay samaysay xaruntay tageen, wax baaritaan dhab ay sameeyeen, waxayna ay sheegeen inaysan saraakiishan aysan lug ku lahayn. Maayna kiisku waa xiran yahay iyo waa lasoo afjaray iyo qof tiriya ma jirto.
Xilligaas waxaa shaaciseen dhowr marna aa sheegtay adiga, agaasimihi NISAna uu sheegay, Fahad Yaasiin, in Al-Shabaab ay afduubteen ayna dileen. Haddii warkaas oo sidaa u dhigteen uu yahay, soo caddeyn looma ma uma aha marka in shakiga ah in dowladdii xilligaas ee Farmaajo iyo Al-Shabaab ay wada shaqeyn ka dhexeysay?
Horta waa mahadsan tahay. Horta Shabaab iyo dowladda wada shaqeyn ka dhexeysaa waa warar kuturugteena, waa warar waxba ka jiran waay.
Waayahay.
Waxaa yeelaya waxaa waaye waaba dowlad iyo cadow say wada shaqa macnaha dad hoose ama saraakiil ha noqdaan ama shaqaale ha noqdaan xiriir la yeelan karo oo la cabsigeli karo waa dhici kartaa, laakiin dowladda iyo cadowga inay wada shaqeeyaan wax dhici kara maaha sida anigu aaminsanahay. Waxaan soo arkana maahan ani intaan shaqeynaya.
Waayahay, agaasimihi hore ee NISA Fahad Yaasiin wuxuu sheegay afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil xubno uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta Alcadaala, agaasimaha ee hadda ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo ku eedeeyay inay iyaga mas-uul ka yihiin dilkeeda. Ma la qabta adi?
Anigu lama qabo. Anigu hay-adda markaas mas-uul kama ahayn. Aniga waxaan kiiskaas intaa kala kulmay horena waa u sheegay, haddana waa ku sheega. Agaasimihii hore inta uu sheegay asaa sheegay, asaan la weydiina. Waxaan aniga ogaana maaha, waxaan iga quseeyana maaha.
Ogaantaada ma jiraan siyaasiyiin xiriir leh Al-Shabaab oo xilal sare ka haya dowladda?
Waa mahadsan tahay. Horta mushkiladda taas waxaan rabaa inaan kuu sheego khataraha ama dhibaatada amniga guuda dalka ama amniga caasimadda tan oo ugu badana dhib ku hayso taas waay. Waxaan kuu sheegaa
Inay jiraan siyaasiyiin dowladda xilal ka hayo.
Waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira saraakiil, waxaa jira dad mas-uuliyiina oo nimankaas waxa aniga ku kalifi karo ma aqaano.
Oo la shaqeeyo.
Inay la shaqeeyaan kooxaha khawaariijta. Laakiin dowladda markaas jirta ayaa laga rabaa inay taxadar dheeriya ka samayso oo qofkii lagu helo ama xogteeda leelo inay xiriir la leedahay ama ay la shaqeyso kooxaha khawaariijta, inaan dadka loo hoosgelin talaab.
Ma dowladdii hore oo Farmaajo ee iyagoo ka tirsan ayay Shabaab la shaqeynayeen, mastan hadda?
Xilli kasto, kasoo bilow from xilliga Sheekh Shariif ilaa hadda aan joogno, dadku isku wada mid maahan. Dad wanaagsanna waa jiraan, dad qaribanna waa jiraan. Marka mar weliba dad qariban oo ii sheegeen dad caadi oo nadiifa iska dhigana waa jiraan, khawaariijtana calaaqa la leh oo xiriir la leh oo la shaqeeya waa jiraan.
Agaasimaha NISA ayaa soo noqotay, waa xilalka amniga ugu sarreeyey. Haddiiba aad ogeed rag dowladdii kaala tirsan ee Shabaab la shaqeeyo, maxaa diiday inaad soo xirto?
Waa mahadsan tahay. Horta wax badanaan ka qabanay taas.
Dad oo dowladda ku jiro?
Dad badan oo dowladda ku jiro loo xiraa jira, dad badan oo dowladda ku jiro maxkamad loo geeyey oo maxkamad loo soo saaraa jiro.
Yaa ka mid ah?
Waxaan rabaa taas hadda in public lala wadaago muhiim ah, waayo adiga naftigaaga waa ogaa kartaa.
Dadka see ku rumaysan karaan haddaan magacyada qaris? Dadka ku rumaysan?
Waxay ku rumaysan karaan, taa waxay qusaysaa dadka saan kuu sheegay. Haddii ahaa lahayd cid allaale ciddii dalka markaas xukunto, aa laga rabaa inay siyaasad ka yeelato, iyagaa la rabaa inay go'aan ka gaaraan. Haddii
U gaari weyse?
Hadda waaba kuu sheegaba, shaqo badan ka qabtaan ku dhax.
Noo sheeg marka, hebel ayaa u xirnay isagoo dowladda xil ka hayay.
Muhiim ah inaan kuu sheego, waayo howl sira waay.
Sidee ku aaminaya marka dadka? Yaasiin Farey ayaa sheegay in dad ka tirsan dowladda ay la shaqeeyaan ani xilligii aan xiray. Sidee ku aamini karaa ilaa u sheegto waxaan soo xirnay hebel?
Horta waxaan rabaa horta qofka in la sheego muhiim ah, sababtoo ana dad waaweyn aan dad mas'uuliyiin aan nahay, inaanu dadka la qalqalgeliyana sax maaha. Waxaan rabaa arrimahaas waxaa xaq u leh in lala wadaago, inuu go'aan ka gaarana xaq u leh madaxda ugu sareysa dalka iyo ciddii ay u wakiilato iyagu. Marka haddaan anigu cid aan la wadaagaya jirto, waxaan la wadaagi karaa cid, maya, madaxda ay qusayso.
Oo xilligaas.
Maya, iyo haddaba mar weliba waa saas. Waxaa lala wadaagaa cidda markaas awood u leh inay go'aan ka gaarto.
Hay ogaantaa dadkaas weli ma xiran yihiin mase maxkamadda la geeyey?
Qaar maxkamad la geeyo la xukumana waa jiraan, qaar oo xabsi ku jiro, qaar loo xiro u xirayna waa jiraan, qaar hadda ku eedeysana waa jiraan.
Oo weli dowladda ka tirsan.
Oo dowladda ka tirsanaa.
Waaya, Xildhibaan Yaasiin Farey, aad u mahadsan tahay. 25-kii bishii Nofembar sanadkii 2021-kii waxaa noqotay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. In kursi xildhibaan heshan waxaa dagaal adag u galay madaxweynihii hore ee Farmaajo, agaasimihii hore ee NISA isagoo kursi xildhibaanimo waaye iyo xubno kale. Maxay ee sababta awood intaas la eg ay ku saareen si aad xildhibaan u noqoto?
Horta waa mahadsan tahay. Horta ani cid gaar oo awood saarta inaan xildhibaan noqdo aniga aan ogaa ma jirto.
Wax qarsoon ma jira laakiin?
Maya, waxaan rabaa horta xildhibaan inaan noqdo anaa doortay, layma doorin horta.
Laakiin waa lagu taakuliyay, garab waa lagu siiyey.
Waa kuu soo wada, dhegeyso. Aniga horta layma doorin inaan xildhibaan noqdo. Cid gaar ah ee aan abaal uga hayo oo garab weyn igu siiyey hadday jirtana waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaari Qorqor. Aniguna markaas waa la socotaa, nin mas-uulaan ahaa. Waxaan doortay inaan shaqadii aan joogo ka tago, siyaasadda aan galo, aan xildhibaan noqdo. Saasaana ku doortay. Waa in la isiboodgareeyo oo laygu taageero waa laga yaabaa, laakiin cid dharka ii dhigatay ama saa aa sheegayso ay la shaqaysay habayraatee ogaa ma jirto. Xildhibaanada anaa doortay, Ilaahayna waa igu guuleeyey, waana noqday. Waxaana diyaar u ahay oo waagaas aan diyaar ugu ahay, welina aan diyaar ugu ahay inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka kursigaas laga leeyahay.
Waayahay, sidee yahay marka xiriirka xilliga idinka dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin?
Hadda waa dareemi kartaaba xiriirka naga dhexeeya. Hadda soo fiicneen taliya sirdoon lagama dhigeenba.
Hadda xilligan.
Taliya gobol lama noqdeen. Hadda xiriirka oo hore oo naga dhexeeyey iyo calaaqaad fiican oo naga dhexeeya, wada shaqayn naga dhexeysaa jirto. Laakiin hadda waad la socotaa nimankaasi madaxdii hore qaranka ee waayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abaal badan aan u hayaa. Waa madaxweynihii hore jamhuuriyadda, waa ninka ii magacaabay oo ii gartay inaan noqdo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waan la soo shaqeeyey intii aan joogay, si daacada oo kalsooniye ku jirto ayaan ula soo shaqeeyey, abaalkaasna u hayaa.
Waayahay, dhowaan waxaa kasoo muuqatay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa ka mid tahay xildhibaanada jiray furmaha dagaalka, ciidamada macawisleyda la socday, dagaal qeyb ka ahaa, deegaano badan markaas lala wareegay. Maxaa nala wadaagi kartaa oo dhacdooyin oo dhacay qaarkoodda kugula yaab badnaa intii howlgallada ku maqneed?
Horta waa mahadsan tahay. Horta howlgallada sidaa og tahay, howlgalkaanu howlgal waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Baxdo iyo inta badan gobolka Hiiraan. Baaqii madaxweynaha ee ahaa in lala dagaalamo kooxaha khawaariijta, dalkana laga sifeeyo, iyo jariimooyinka iyo dhibaatooyinka ay geysteen nimankan ayaa horta sababay dagaalka inuu qarxo. Annaga marka ka xildhibaan ahaan iyo ka shakhsiyaan Yaasiin, waxaan u arkaa in baaqa madaxweynaha iyo go-aanka madaxweynaha oo ah in dalka laga xoreeyo dagaalka inay tahay fursad salmiya oo laga faa'iideysan karo. Anigana waxaan ka mid ahay dadka deegaanadooda iyo dadkooda aysan xurta ahayn oo muddo inta cadowgan uu jiro oo gacanta ku haysto. Waxaan u arka marka inaan ka faa'iideysan karno fursaddaas, dalka iyo dadkana uga faa'iideyn karno, nimankaana laga saari karo, ay sahlan tahay in laga saaro dalka intay ka
Waayo, hadalkaa waxaa ku jirtay in idinkoo fulinaya baaqii madaxweynaha ee ahaa lala dagaalamo Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajoba wuxuu dhihi jiray mar walbo halala dagaalamo Al-Shabaab. Marka laba madaxweyne maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waa mahadsan tahay. Horta waxay ku kala duwan yihiin, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ka shaqeyn jiray dhismaha ciidamada ahayd in loo diyaariyo ciidan la dagaalamo kooxaha khawaariijta. Sida aad la socoto, ciidanka kumaadoosa Gorgor waa la dhisay, waana la qalabeeyey, waana la diyaariyey, si lamid a ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aad la socoto, ciidanka 14 October la yiraahdo oo iyaguna ciidan diyaarsan ah oo loo dhisay in lagula dagaalamo kooxaha khawaariijta. Sida aad la socoto, ciidankii Eritrea jiray iyagana waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha khawaariijta. Waxaa marka ay ku kala duwan yihiin, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ka shaqeeyey dagaalka in uu yeesho saddex weji, in loo wejiyo badiyo, waana tan aan isleeyahay guulo waaweyna laga gaaray, waana lagu dhamaystiri karaa. Dowladdii hore qorshaheedu ma ahayn in shacabka dagaalka la geliyo oo dadka shacabku ay dagaalamaan iskana saaraan kooxaha khawaariijta. Qorshaheedu wuxuu ahaa in dowladdu, sidaad la socoto, howlgalkii 2018-kii, 2019-kii, Badbaada 1, Badbaada 2 ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay, Badbaada 2-na Shabeellada Dhexe u ahaa. Waxaa hirgalay keliya Shabeellada Hoose oo deegaano muhiima lagala wareegay kooxaha khawaariijta. Howlgalkaas qayb kama ahayn shacabka iyo dadka deegaanka. Waxaana sababaya waxaa waayo dagaal muddo aan kusoo jirnay, dagaal aysan dadka deegaanka iyo dowladdu aysan ka wada qayb qaadan ma guuleysanayo, waana la soo arkay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu dadka uga duwan yahay, asagu dagaalka uu baahiyey, wuxuu iclaamiyey in dadka shacabka ahu ay la dagaalamaan kooxaha khawaariijta, dowladduna ay dhiirigeliso, ayna garab istaagto, ayaduna ay diyaar u tahay inay la dagaalanto.
Waayahay, dowladdii hore ma waxaa jirta cabsi ee dadka shacabka ah inay dagaal galaan ay ka qabtay?
Taas ma sheegi kara, laakiin qorshe uga yiila shacabku inay dagaalamaan ma jirin.
Maxaa keena marka in qorshahaas?
Waxaa keena, waxaa laga yaabaa fursaddu inaysan saacidin, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh fursaddii wuxuu uga faa'iidaystay si salmiya, wayna dhamaystirmi doontaa.
Tobanaan sano amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho weli ma fadhiyo. Waxaa dhacay weerarkii Hotel Xayaat markii dowladda aan kasoo qaadno, Villa Rose oo madaxtooyada aageeda ah iyo weeraro kale. Sidee amniga Muqdisho ay kula tahay in loo bedeli karo, wax looga bedeli karo si uu hagaago?
Horta waa mahadsan tahay. Horta amniga Muqdisho waxaa ku gadaaman caqabado fara badan. Caqabadaha ku gadaaman waxaa waayo, amniga Muqdisho waxaa la kala garala'yahay cidda mas-uulka ka ah amniga Muqdisho iyo cidda mas-uulka laga yahay. Waxaad garan kartaa adduunyada horumartay ama Afrikadan aad arkayso in qofku markuu dalkan kugu sokay ama Kenya dhe ama Etoobiya dhe markuu tago in uu garanayo cidda mas-uulka ka ah amniga dalkaas ama amniga magaaladaas. Amniga magaaladan dadka loo doorayo iyo dadka ka shaqaynayo iyo dadka loo shaqaynayo iyo dadka magaaladan degan oo la rabay inay si salmiya ay uga shaqeeyaan amniga caasimadda si ay iyagu u nabad galaan, magaalada u horumarto. Dadkaasaan isleeyahay caqabadaha ka jiro. Caqabadahaas waxaa loo helina way adkaa doontaa in amniga Muqdisho hagaago.
Waayahay, Amniga magaalada Muqdisho weli wadooyin badan waa xiran yihiin, qaraxyadii siday u dhacayaan, shacabkii dhibaato badan isku qabaan. Waxaa jira wadooyin magaalada Muqdisho markii la marayo dhibaato lagu qabo oo aad tusaale wadada udhexeysa Jubba iyo Xamarweyne inta udhexeysa galabtii markii la gaaro kale dhibaato badan ay dadka maraan. Wadadan lambar 4 iyo Sooba udhexeysa sidoo kale wadooyinkiina qaraxyadan weliba siday u dhacayaan oo bishii hore lasoo dhaafay sidoo kale qaraxyo u dhaceen. Marka maxaa isbedelay? Marka wadooyinkina waa xiran yihiin, weli siday u xiran yihiin, dowladda ka tirsanada xirtay ta weli ma furin in wadooyin hor lasii xirta mahane. Maxay tahay marka, maxay soo kordhinayaan qaraxyadii siday u dhacayaan weli?
Horta waa mahadsan tahay. Horta dowladda ka tirsan aad kusoo celcelisay, tanna waa ka tirsana oo xildhibaan nahay golaha shacabka ee ka tirsan. Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda. Haddaan waa kuu sheegay, waa sax, jidadku waa xiran yihiin, qaraxyana waa dhaceen, laakiin in lagu daro waayo qaraxyadu say u dhici jireen hadda uma dhacaan. Waxa kalifayana waxaa waayo dagaalka ku wajahan kooxaha khawaariijta ee dadka shacabka deegaanadan ay ku jiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Inta ka soo harta waxaa la rabaa magaalada Muqdisho ee caasimadda in dagaalka kooxaha khawaariijta lagu jiro, sida la yaqiino waxay ahayd Muqdisho inay ku degto oo magaalada Muqdisho ee caasimadda ay nabad noqoto, maadaama cadowgii ku mashquuli jiray halaaga iyo baadda ee dadka shacabka ah, maadaama dagaal ku socdo oo iyaga halaag ku socdo oo iyaga dhibaato ku socoto, in magaalada Muqdisho ay degtay ahayd. Waxaan is leeyahay marka dadka ku shaqada leh oo loo xil saaray ayaa laga rabaa inay qorsho ay ka keenaan magaalada Muqdisho ee caasimadda, ayna qorshahaas ay hirgeliyaan oo laga shaqaysiiyo qorshahaas, iyadoo lagu dabaqayo fursado aan jirin hadda ayaa jira. Fursadahaas oo ah cadowga culaysan haysta jirna hadda haysta, halaagaysan halaagmi jirin halaag mooyaan. Waxaan rabnaa marka in dagaalka argagixisada ku socdo mid lamida in magaalada Muqdisho looga qaado, oo sida madaxweynaha jamhuuriyaddu, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu ka dhawaajiyey, in go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda uu fulo ay u baahan tahay magaalada Muqdisho caasimadda, taasoo ah in dhaqaalaha ay aruurinayaan lagala dagaalamo magaaladana, maadaama ay kasoo cararayaan gobollada, inaysan magaalada Muqdisho soo gelin oo aysan dhibaato ka geysanna.
Waaya, adaa umahadsan tahay. Hay-adaha amniga ka tirsaneed, laakiin hadda xildhibaan golaha shacabkaa tahay oo dhinaca siyaasadda ayaa u wareegtay. Dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka mid tahay madaxdeeda, maadaama xildhibaan golaha shacab aa tahay. Shaqada NISA iyo tan baarlamaanka iyo golaha shacabka maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, waxay kala yihiin fulin iyo sharci dejin. Taas waxay ahayd shaqo fulina oo anigana qaybtan aan aniga waxaa ka shaqa jira waxay ahayd amniga iyo opereeshinada iyo howlgallada iyo howlahaas waxaasan aan ka shaqayn jirnay. Laakiin tan waxay uga duwan tahay waa sharci dejin oo dadkaas fulinta ah ee ama amniga ama difaaca shuruucdii iyo nidaamkii ay ku shaqay lahaayeen ayaa laga rabaa baarlamaanka. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in horta sideedaba hadda waxaan Shabaab ilaa la dagaalamo aan ahayn in laga shaqeeyo anuu ma qabo. Waxaan rajaynayaa marka in dagaalka nimanka lagula jiro inuu maalmaha soo socdo uu soo afjarmi doono ilaa adeerkiis. Hadduu soo afjarmana waxaan ka shaqay doonaa shuruucdii ay hay-adahaas ama iyaga iisheeg ay lahaayeen ama ay ku shaqay lahaayeen ama cadowgan oo kale in laga sameeyo sharci u gaar.
Baarlamaanka dhexdiisa guuxa ka jira waayadan ah mooshinno markaas dhowr ah oo baarlamaanka xildhibaano ka tirsan ay wadaan, si gaara ugu socday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Todobaadkii lasoo dhaafay waxaa baaqday, koram la-aan u baaqday laba kulan oo ka mid ah golaha shacabka. Mooshinkaas intaa ogtaha ma jiraa, mana jiraan kuwa asaxixin?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga mooshinaan saxiixay ma jiryo, laakiin guuxa iyo baarlamaanka waxaa ka jira waa jiraan, waa sax. Laakiin qof weliba aragti uu leeyahay. Aragtida aniga aan qabaa waxay tahay hadda waxaan dagaalkan argixisada iyo dalku uu ku jiro iyo duruufaha ku gadaaman dalkeenna in hadda la furo crisis iyo buuq baarlamaan anigu sideeda uma qabo. Ilaan anigu dadka dalkan inay ka macaashaan ama iyagu ku danaystaan dadka yaqaana ama horey uga soo shaqeeya waxaas kuma jiro. Anigu aragtiyan waxaan qabaa in laga shaqeeyo in dagaal, maadaama dalka uu dagaal ku jiro, dagaalkan uu iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, in guud ahaan golaha shacabka Intooda badanba iyo golaha wasiirada intuba inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay deegaanadii, deegaankii aan xurta ahayn inuu xoroobo inay ka shaqeeyaan, deegaanka xurta ahna inuu nabad galo oo nabadgelyadiisa laga shaqeeyo, horumarkiisa laga shaqeeyo, in baarlamaanku isku howlo. In marka dagaal la galo, crisis iyo buuqna la furo, ani waxaan u arkaa inaysan munaasab ahayn. Anu waxaan qabaa aragtiyaan marka in loo wada jeesto dhanka cadowga, oo guddoomiyihii baarlamaankana howlaha uu Baydhabo ka hayo oo wada hadallada iyo shirarka iyo waxaas in la joojiyo oo la aado sidee Bay iyo Bakool iyo guud ahaan stateka South West sow Shabaab ugu xoroobi karaan, inuu ka shaqeeyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada la socdo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka la socdana waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan, gaar ahaan golihiisa wasiirada, inay ka shaqeeyaan dagaalka. Madaxweynuhuna waa ku howlan yahay. Cid hadda si saxa siyaasiyan uga shaqeynaysa dagaalka ama ku seexato kuna soo kocdo waxaa ka jira madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug, intuba waa ku howlan yihiin dagaalka, wayna ku mashquulsan yihiin. Waxaan qabaa marka in fursaddan waa fursad qaaliya, waa in laga wada faa'iidaysto, la iskana daaya isqa qabsiga.
Xildhibaane, wareysigeena qaybihii dambaan soo gaarnay. Saacadii lasoo dhaafay gobolka Gedo waxaa jira isbedelo ka dhacay. Taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo todobaad ka hor ama dhowaan qarax lagu dilay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray wasiirkii hore amniga Cabdirashiid Janan oo hadda ka hor mar dowladda ay xirtay. Xildhibaan Senator Fartaag oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare. Dhaqdhaqaaqa hadda ka socda gobolka Gedo see u aragtaa?
Horta waa mahadsantahay. Saan hadda kuu sheegayay, dhaqdhaqaaqa ka socda Baydhabo iyo kan ka socda gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqa baarlamaanka, saddexduba waxay caqabad ku yihiin dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. Maxaa yeelay Shabaabaan la diriraa, buuqna waa furaa, meel isla gashaanee ma aqaano. Waxaan isleeyahay marka waxa gobolka Gedo hadda kasoo cusboonaaday, Allah u naxariisto sargaalkii taliya nabad sugidda gobolka Gedo, Cornel Bakaal Kooke, Ilahi u naxariisto. Waxaan isleeyahay waxa gobolka Gedo ka socdo iyo dadka wado inay iyagu hadda waxay leeyihiin aan maqlayay, waxaan la diriraynaa kooxaha argixisada. Kooxaha argixisada meel walbood joogto aad kala diriri kartaa, marxalad kastood ku jirtana waa kula diriri kartaa. Maahina in dadka deegaanka la qalqalgeliyo oo buuq la furo oo buuq gobolka la furo oo buuq stateka la furo oo buuq federaalka la furo, anigu uma arka inay ii sheegeen gobolka Gedo inay xal u tahay argagixisada oo gobolka Gedo meeshii ugu dambeysay taliyihii nabad sugidda gobolka lagu dilay. Waxaan isleeyahay buuqa hadda gobolka Gedo ka socdo iyo wadahadalada iyo booqashada gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka uu u joogo Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka waxaa ka socdaba, intuba waxay caqabad ku yihiin dagaalka argagixisada lagu jiro iyo dowladda iska cusub.
Waa garana taas. Arrinta gobolka Gedo laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, dadka reer Gedo waxay diidan yihiin madaxweynaha Jubbaland. Sidee kula tahay in lagu xallin karo arrinta gobolka Gedo?
Horta waa mahadsan tahay. Sida lagu xallin karo, horta waxaan isleeyahay Jubbaland laga rabaa doorka lagu xallin karo gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa gobol hoostaga Jubbaland. Asagaa laga rabaa inuu qorshe kala yimaado oo dadka gobolka Gedo la heshiiyo. Dadka gobolka Gedo waxaan isleeyahay waa gobolka ugu horreeyey ee isagoo isxilqaamay, iska xoreeyey ee la dagaalamay kooxaha argagixisada. Toddobada degmo oo ka gooban gobolka Gedona waa xuray ka tahay Al-Shabaab, maadaama ay ku dhuumaaleysanayaan oo ay dhibaatooyin ka geysanayaan, sida tii ugu dambeysay oo taliyii gobolka lagu dilay. Waxaan isleeyahay arrinta gobolka Gedo xalkeeda waxay u taalaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ayagaa laga rabaa inay xaliyaan si dadka gobolka Gedo rabaan in lagu xaliyo waaye. Waxaa laga rabaa in ayagu go'aan ka gaaraan.
Maxaa ka jira xilligii aada NISA ka tirsaneed Cabdullaha Kulane oo hadda xildhibaanada golaha shacab ka mid ah, mase saraakiisha NISA ka mid ahay, inuu arrinta ama feelka gobolka Gedo gacanta ku hayay oo ah qof korka maamulaya?
Horta saa kuu sheegay, dowladda federaalka qorshe ka laheyd gobolka Gedo. Anu ma raba inaan kala tilmaamo, laakiin arrimaha gobolka Gedo wuxuu ahaa feel gooniya, welina sidii gooni u yahay.
Feelkaas yaa gacanta ku haya?
Feelkaas dowladdii jirtay gacanta ku haysa, iyadaana cid u xil saarat.
Dowladda madax badan ay leedahay, qof gaara miyaa jira oo gacanta ku hayay?
Dabcan.
Yaa waa qofkaas?
Dad badanaa gacanta ku haya, hal qof iyo laba qof mayn.
Yaa ka mid ah?
Dad badanaa gacanta ku haya fayl gobolka Gedo.
Hal iyo labo dadka raba inay ogaadaan.
Adigaaba ogeysa, adiga weydiinay.
Maya, ani haddaa ogaa maku weydiiyinba. Adigaa lagaa rabaa inaad noo sheegta hebel iyo hebel ayaa xilligii ani aan joogay aan ku ogaay, haddii dowladdan bedeshay ma ogi.
Ta waa maasan tahay. Horta aniga gobolka Gedo si guud mooye si gaara aniga iima qusayn inaan ka hadlo ama uma arko muhiim, maxaa yeelay
Caqabadii ugu weyneed ee soo martay xilligaa joogtay.
Yes, hadda waaba kuu sheego, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iskale ciday u dhiibanayaan iyo cidda shalay madax uga ahayd iyo cidda madax uga ah. Howl eeda u taalla waayo, howl aniga markaan joogana howl ii tiila maaha.
Laakiin waxaa noo sheegtay in feel gaaro ay ahayd arrinta Jubbaland, gaar ahaan arrinta Gedo, dadna ay jiraan arrintaas si gaara loogu ogaay. Dadka waxay rabaan marka inay ogaadaan hebel iyo hebel ayaa lagu ogaay arrinta gobolka Gedo si lagula xisaabtamo beri.
Waxaa ku habboon in la weydiiyo ciddii ku shaqada lahayd shalay ama mas-uulka ka ahday.
Agaasimihii NISA aa soo martay, hay-ada amniga xilka ugu waaweyn, weliba ishaa lagu hayay arrimaha gobolka Gedo.
Arrimaha gobolka Gedo waxba kama duwaneyn gobolada dalka. Annaguna maamul iyo Maya, waxba NISA intaan aniga joogo waxba igama duwaneyn.
Duwaneed.
Gobolka Gedo iyo gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug aniga isku sii ahaayeen laba gobol oo Soomaaliya ah. Dadka jooga iyo amnigooda in laga shaqeeyo ay aniga qusaysee, siyaasadooda iyo isqabsigooda iyo doorashada say doorasho u galayaan aniga maysa qusayn. Waxay ila tahay marka in ciddii mas-uulka ka ahayd dalka markaas ama stateka Jubbaland mas-uulka ah in la weydiiyo.
Laakiin waxaa noo sheegtay in feel gaara uu yahay, dad iyo dowlad u xil saartana ay jireen.
Way jiraan, iyaga aan qabaa in la weydiiyo qofka rabto inay si detail hoos u ogaato.
Si iyaga aan u weydiino, bal noo sheeg hebel hebel ayaa lagu ogaay, saan u weydiino.
Waxaa la weydiinaa dowladda jirta markaas oo federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda jirta, iyagaa la weydiinaa cidda wakiil u ahayd, laakiin inay jiraan dad wakiil uga ahay anuu ku sheegay.
Waqtigeeda waa dhamaaday. Markii aan kugu soo celin lahay arrintaas waxay tahay, hadda gobolka Gedo guddoomiye lahay dowladda u magacaawday, laakiin waxaa kasii awood badnaay taliska NISA xilligaas joogay. Adi hadda waxaa sida ee muuqata aada leedahay waxba igama quseyn, laakiin waxaa ogeyn in guddoomiyaha gobolka Gedo oo kasii sarreeyey agaasimaha NISA ee Soomaaliya xilligaas joogay. Marka maxaa kalifi karo inaa hadda aad, maxaa ku jaban inaa noo sheeg dhahdo, maadaama agaasime NISA ahay, qofkaas ayaa wakiil nooga ahay dowladda haddaan nahay?
Goormeen noqda agaasimaha NISA aniga?
Agaasimaha guud ee kumeel gaarka ee NISA xilligii dowladdii ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Intaan aniga ahaa Cid aniga aan u dursaday oo mas-uul iga ahayd fayl Gede la yidhahda aniga ii haysay haba yaraatee ma jirto.
Si kumeel gaar. Uu ka horreeyey.
Waxaan iga horreeyey waayo waxaan ii quseeyana maaha.
Wixii kaa horreeyey
Intaan aniga joogana kamaana shaqayn. Saan kuu sheegay, amniga guud ee dalka aan ka shaqaynayay sidii gobolada kale iyo isteedada kale aan ula macaamil ama uga shaqaynaya si ka duwan oo gaara oo uga shaqaynaya aniga ma jirin.
Aad u mahadsan tahay xildhibaane, fursadda aana siisay waa kaga mahad celinayna.
Waa mahadsantahay, aad aad waa mahadsantahay.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar